Waxaa arkay gabadh Fiimo Quuje oo ilaa habeen hore ilaa iminka qooqaa qaran ku dhejisan. Horta Fiimo Quuje inaa runta kuu sheegaya.
Bahdilkii ugu weyna abi taariikhda oo life to life u dhaca ayaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay, waxaana lagu sameeyey Dayax Dalnuurshe. Isaa wada faano sheekada xalay.
Kaatay oo fogaatay ninkii Kayse Kintar ahaay oo soo caayay naagtii Fiimo Quuje ahayd ee xureysay Laascaanood oo Dhulbahantaha ahayd. Walaashiis ayuu soo caayay, isagoo ah nin koombe ee u taalo TikTok meesha dawarsado gabar dhan oo geesiyad ah oo dagaalkii Laascaanood wacdarahay ka dhigtay la ogaay ayuu baalaha ka rifay. Ninkii Amoore ahayna wuxuu daba dhigtay kinkii Dayax Dalnuurshe, fanaankii magaalada Muqdisho ee u xureysneed ayuu ka daba hari la'yahay Amoore. Ma aqaan waxaad daba dhigay Dayax Dalnuurshe. Amoore waxa uu ku arkay mafuyuusow meesha ku arkay. War maa ku xishootid? Ninka Dayax la dhahayo wuu ka dhacay in uu la goosgoostay heer abtiyaashiid shib ayuu ka dhahaye. Amoore muxuu rabaa? Barnaamijkeena intaas ayuu ku saabsan yahay. Channelka subscribe noo saara. Haddana waxaan rabaa fiidiyoyada arrimahaas looga hadlayo inaan sii daayo. Ma raba inaan hadalka sii badiyo. Waa mahadsantihiin.
Bahdilkii ugu weyna abi taariikhda oo life to life u dhaca ayaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay, waxaana lagu sameeyey Dayax Dalnuurshe. Isaa wada faano sheekada xalay. Gudoomiyaha dhalinyarta gobolka Banaadir ayaa wuxuu sameeyey kulan casuumaad oo dhalinyarta magaalada Muqdisho ugu caansan ay iskugu imaanayaan, sida fiidiyogan halkan idinkaga muuqata.
Deg deg saaxiib yaal, dadkii ugu caansanaa social media ayaa halkan isku yimid. Haddii ay naqaleed fanaan iyo haddii ay naqaleed TikToker iyo haddii ay naqaleed wariyaalba, adiga yaa ka taqaanaa, saaxiib?
Hoygii aan ku dhashiyo degmadii Kaaraan iyo kulligood.
Sida fiidiyogan aad ku daawateen, kulankan waxaa iskugu yimid dad badan oo caana, oo Nimcaan oo kamid yahay, Goodgeesi oo kamid yahay, Armaan Caat oo kamid yahay, Banaboy oo kamid yahay. Waxaa iskugu yimid labeyntii magaalada Muqdisho, yani si kale uma taqaanide. Gadaal waxaa ka yimid oo kamid ahaa dadkii meesha lagu casuumay Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe albaabka markuu sidaa u soo galay, hadalka siduu u dhacay ama lagugu sheegay dadka meesha joogay, weliba xitaa haddaad garanaysid si gooniya xataa waa u wareysan kartaa, waa u wici kartaa. Anigu waxaa qariya ma aqaano, runtaana ka hadlaya. Waxa weeye beenna maahan oo Ilaahay uga ogyahay. Goodgeesi bartii oo fadhiyay ayuu sida uu kacay markuu Dayax Dalnuurshe arkay iyo dhammaan dadkii kale oo dhan oo caankaa meesha joogay. Goodgeesi ayaa wuxuu yidhi: "Anigu khaniis meel lama fadhiisanayo, sawiri maayo, meeshan waa ka tegaya." Kadib waxa weye dagaal baa meeshii ka dhacay, raggii la kala qabtay noqotay. Waxa weye meesha waa lagu kala booday. Kadib Goodgeesi iyo maaragtay Nimcaan iyo Qays Qisa iyo Bana Boy iyo Axmed Siciid iyo kulligood waa isoo wada baxeen oo meeshii waa looga soo wada tegay. Wixii caan ahaa oo meesha joogay, sida fiideoga hore aad ku daawateen, waxa weeye waa ay kasoo wada dhaqaaqeen. Dayax Dalnuurshe iyo dad kale oo la aqoon oo maaragtay anigu kulley inta meesha fadhido qofkaasa aqaanaa, anu ma dhihi karo, sababtoo dad caana meesha uguma jeedo. Fiideoga hore aad daawateen waxaa ku jiro dad caana oo kulligiin aad wada garanaysaan. Hadalkayga haddii been uu yahayna, waxa weye maaragtay dadkii meeshaas joogay ama fiideoga aad ka aragteen waa weydii kartaan dagaalka xala meesha ka dhacay iyo qacadii ninkaa maaragtay waxa weye Dayax laga yeersiiyey. Goodgeesayna looma sheegin in Dayax Dalnuurshe uu imaanayo. Goodgeesayna hore ayuu go-aan uga gaaray ninkan inuu meel la fadhiisto, meel la soo istaago, sawir oo la galo, yacni meel Goodgeesay oo joogo, Qays Qisi, Axmed Siciid iyo dhammaan maaragtay wixii caana. Horta run ahaantii aad bay u xun tahay markay dadkii oo dhan ay kaga kala cararayaan, yani meeshaa soo gashaba lagaa kala cararayo. Run ahaantii wax yani bahdil ka xun ma jiro. Run ahaantii qofku biniaadamka wuxuu dareemayana waxa weye amba waa dareemaya meel haddaa soo galo dadkii dhan iga kala cararaan oo waxa weye maaragtay amba la ihaaneysto amba la dhibsado, yani dadkii dhan ay takooraan. Run ahaantii waxa weye maaragtay waa wax aad iyo aad u xun. Ilahina wuxuu leeyahay horta: "Ma asaabaka bimusiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Dayax waxa weye waxaan horta wuxuu asiga gacantiisa ku samaystay oo asiga oo keensada weye. Wax maaragtay ummaddu ay la doonanayso waxa weye maahan. Soomaaliduna waxay tirahdaa: "Wadar iyo waaxid horta keebaa waalan?" Horta arrinta sidaas bay u dhacday. Dadka qaar Dayaxna waxa weye si kaloo hadalka u dhigayey, libax soo galo looma joogeyso maarata waxa weye oo soo qoray, laakiin hadalku sidaas maahan, waa uu ka duwan yahay hadalka xaqiiqdiisa. Waxa weye waa sidaa weeye. Dadka meesha joogana waa weydi kartiin.
Arkay gabadh Fiimo Quuje oo ilaa habeen hore ilaa iminka qooqaa qaran ku dhejisan. Horta Fiimo Quuje inaa runta kuu sheegaya, nacaybkan Puntland yuusan meel fog kula gaadhin. Wiil Puntland tagay ama shaksi Puntland ka hadlay ama shaksi Puntland taageeray yuusan kugu fogaan. Anaa runta adig kuu sheegaya, intaysan Soomaalidu kusoo afjarin, intaysan Dhulbahanta kusoo afjarin, adaa gacantaadaas ku afjara. Markuu Dhulbahanta wanaag kuu muujiyo iyo Daarood kuu muujiyo, lagaa dhigo gabadhii Dhulbahante, sakaroontii Dhulbahante ama kuwiintii Dhulbahante, adaa gacantaada isku soo afjara. Anaa kuu sheegayna quutay, adigaana afkaaga isku soo googooya.
Qooqaaga qaranku hadduu Dhulbaanta dhalay iyo hadduu Jaacsiyaa dhalay iyo hadduu Gooja Cadde ka dagaalamayay, intaba adaa shalayna baray, adigaana shalay noo keenay. Annagaa runta kuu sheegaynaa. Waxaad meelahan u qaylqaylinasaayo Puntland u caayaysaa. Puntland runta kuu sheegaya, Puntland annaga waa maamulkayga. Aniga kaysaaba hadda ku dhahaya. Markay cadaawadda shaqaystaana waan aqaanaa dee, markay maamulkayga soo galaanna si rag baan iskaga dhiciya. Laakiin runtan walaal kuu sheegaya, qooqaaga Puntland ha ka dhex urin. Puntland baan ka soo dhex qaadanayaa baate, Puntland waxba kama soo dhex qaadan kartid. Ina Caydiid baan ka soo dhex qaadan lahaa Puntland, oo nin Jaacsiyaad oo Cali Maxamuuda baan ka soo dhex qaadan lahaa. Puntlandna waa waddan dowlada ah. Alxaqiiqa anaa runta kuu sheegaya walaalay, Maxamuud Saleebaankan waa waxaa shalay taad ninkii la dhihi jiray noogu cayday, ninkii la dhihi jiray ina Cismaan Diyaano, intaad cayday, aflagaadaysay, tiri Khaatum haystaa, Laasacanood uga soo degay, haabbaha iyo garaadada Dhubaantay xaal ku siiyeen. Anaa runta kuu sheegaya walaal qaali, waxaad adigu Puntlandna caybkan cidnaba ha ka urin. Puntland waa hooyadii federaalka, Puntland waa geyi Soomaaliyeed. Qofkii yimaadee nabadgelyuu kula noolaanaya, meel ummad lagu baacsadaana maaha. Dhalinyartan Majeerteenna miidiyahan qabyaalad bay la taagay, laakiin maamul dowladoo dhisan baa jira. Qof kasta nabadgelyu ku dhexelaa. Qooqaaga qarankana adigaana baray in Dhulbaanta baray, Jaacsiyaa dhalay. Cidduu yahayna waa laguu sheegay inuu Jacbuurdaana aqaana ciddii hooyadii tahay, laakiin adiga kuu sheegi maayo. Gabadha reer Liibaana dhashayna aniga aqaana qooqaaga, laakiin qooqaaga Puntland ha ka dhex urin. Adaana gacantaada isku soo saara, adaana gacantaada isku dila. Ceeb ana madaxaagana kuguma timaado. Fiimo Quuja midaasaan kaaga tegaya. Alxaqiiqa, anu qofka bilo-aadankaa runtaan ka sheega. Anu qabyaaladu waan dhiga, we don't care qabyaalad. Hawiyaana qabyaalad ku weeraran, Daarood baana qabyaalad ku weeraran. Dhulbahante qofka way iska horaysiiyaan. Anaa runta hadda kuu sheegaya, xaqiiqdan kuu sheegaya, xaqiiqda Puntland. Shalay adoo caaye Lafta Gareen baan ku arkay, adoo Axmed Madoobe caayayaan ku arkay, Puntland adoo caayayaan ku arkay, Xamse adoo taageersan baan ku arkay, adoo qof walbo ina Cismaan Diyaane caayo taliyaha bileyskaa baan ku arkay. Anaa runta walaal kuu sheegaya, Puntland waa Puntland, waa maamul siyaasiga yimaadaa maamula, laakiin beesha Majeerteen la yahdo waa beel ballaadhan. Alxaqiiqa, qofkii Puntland tagana inaad nacayb ka urisaa looma baahna. Qofkii Puntland taga inaad nacayb ka urisaa looma baahna, iyadoon ummadda Ilaahay ku soo afjarin, ummadda Ilaahay ku fadeexadayn, adaa afkaaga isku soo afjara. Anaa runta kuu sheegaya, qof aad daba taagan tahayna, qof aad taageertayna, maalintaasuu gubtaaba. Anaa runta kuu sheegaya, ina Cismaan Diyaano waa waxa weeye ciidankii ugu horreeyey Puntland ee Puntland ku tiirsanayd. Maalintaa daba oroday waa Majeerteennaca, waa cid walba lugaha ku wata. Haddana anaa kuu sheegay, Firdhiga adaa kursiga dhaafinaya. Kii Baarsamay shalay halleedaa caayey, Garaad Jaamac Garaad Cali adaa caayey, Garaad Mukhtaar adaa caayey, cid kastaba waad cayda. Firdhiyana adaa hadda aasaya. Anaa runta kuu sheegaya, qof aad daba gashay bulaacad unbuu kaala kulmaa. Wanaag iyo taageerid iyo soo dhoweyn iyo wallay ka tahay iyo bilay tulle Fiimo Quja kaalama kulman. Anaa runta caawa kuu caddaynaya, reality-ga dhabtaa baan kaala hadlaya. Firna dhaqankana fir baad u leedahay. Alxaqiiqa no runtaa idiin sheegaya. Dhulbahanto, Dhulbahanto, runtaa idiin sheegaya. Dhulbahantow, dowladda federaalka aqoonsigeena waa ka haysanaa. Hawiyana aynu weji walaatinimo kula isticmaalo, Puntland aan weji walaatinimo kula isticmaalo. Firdhiyaafkiisa maad ka maqasha? Puntland wax kasta way samaynaysaa, danay iyo koox iyada la mid ah oo Puntland magaciisa dilaysa oo danay magaciisa dilaysa. Oo runtaan idiin sheeganaa, runtaan idiin sheeganaa. Alxaqiiqa, anigu kaysaa la yihahdaa, laf laf baan ku gaadhaa. Dagaal baa inagu furan Dhulbahantow. Ehelkan iyo sharaftan iyo magacan Puntland maalin walba cid walba laga urinayo. Shalay qooqaaga soo habareer maydan lahayn? Waba haddaan khaldanahay qabto. Qooqaaga yaa yiri gabarh Jaacsiyaada dhashay? Soo iyaduna may odhan? Yes or no? Soo qora. Haa, sax, maya ama sax. Iyada ayna bartay, soo qora. Soo iyadu inamay barin oo soo Muqdisho kumay soo dhaweynayn? Yaa qooqaagu dagaalkii Gooja Cadde miyuu ku jira, mise markaynu salinta iyo ognimi baa qooqaaga aynu baranno?
Midda kale, inagoo wiil yaroo ina taageersano, abti ina abtiyow ina leh, Dhulbahantaa ina dhalay ina leh, isagoo fiideo caddayna oo Faysal Cali Bootaan maxkamadda Heeg u gudbinayno oo maxkamadda Heeg geynayno, fiideo uu hayo wiil yaroo aynu gacanta ku hayno, miyaynu dayn lahayn? Keen baynu dhihi lahayn, soo maaha? Yes or no? Shalay maxay u odhan weyday qooqaaga Laascaanood u keeni weyday? Fiideo buu hayaa. Saynu Cabsaaq Janmari oo Somaliland inoogu caayey, Maxamed Bakayle oo Somaliland inoogu caayey, Cabsaaq Teere saynu uga soo dejinaynay oo dantaynu ugu gaadhanay, kan maxaynu dantiisa ugu gaadhi weyn? Oo fiidiyoyadii Gooja Cadde ee Faysal Cali Bootaan maxaynu uga qaadan weyn? To Laascaanood keenno oo aynu akoonkiisa gacanta kaga dhigno, maxaynu ugu qaadan weyn? Gabadhan haddaba cid walba Majeerteena haddii guri Puntland bay tiraahdaa waa kudaafad xaar leh. Ciddii Hawiye ama Xasan Sheikh taageerto Hawiye ka tegayna waxay tiraahdaa, mataqaanaa, waa malab Xasan xoreeye, Xamse marxuumka, Xamse nooleeye. Maxaa inoo keenay? Maxaynu ku caynay Axmed Madoobe? Maxaynu ku caynay? Maxay Axmed Madoobe ku cayda? Lafta Garre ariro may fadaase maynu soo gaadhnaa, maxay ku cayda? War raggu runta ha isu sheego. War Dhulbahanta waa xaqiiqa idiin sheegaya ilmadarya, dagaal baa idinku furan. Haddii bartii wax idinka soo galeen laydinku diro, wiil yaroo xildhibaanoo hadlay iyo wiil yaroo hadlay oo kale wax inaga tarayaa ma jirto. Harti baa shalay inoo soo gurmaday, hartiga yaalana kala dil. Waxaynu miidiyaha 24-ka saac ka caayanaa waa Majeerteen. Runta ha laysu sheego, runta miidiyahan iyo dhalashada ha la kala saaro. Kaysaa la yihahdaa anigu group lacag qaadan jiray baan ku jiray. Caawa hala duubo, kitaabka Ilaahay baan ku maraya. Group lacag qaadan jiray oo Xasan Sheikh iyo ninka la yihahda Xamse ka qaadan jiray baan ku jiray. Ninka la yihahda Yacquub Siyaad waa qaataa. Danay inuu caayo, inuu Puntland qaato. Ilaahay lix baan dhalay, lix, lixda Ilaahay goblan ha igaga dawarsiiyo. Wuu ka qaataa Xasan Sheikh si danaya Puntland u caayo. Yacquub Siyaad $3000 buuna qaataa. Jarmal bayna ugu soo dhacdaa, weliba magaaladan deganaha bay ugu soo dhacdaa. Ilaahay ismki, Ilaahay ismki, caawa kelmadda ha layga qoro. Ubadkayga Ilaahay iga qaado. Qof walboo Puntland caaya iyo Danay kashifa ama Danay siyaasadiisa kashifana, Xasan Shiikh iyo Xamsa lacag ku siiya si dhaqaalaha beesha caalamka ay Puntland looga cunoqabateeyey uu Xasan Sheikh u qaato, isagiyo labadiisa islaamood. Ilaahay magici, Ilaahay magici, lacag baa lagu bixiyaa. Ereyga caawa iga qora. Haddii loo baahdo warqadihii baan keenaya. Alxaqiiqa, xaqii baa soo degay. Anaa runta kuu sheegaya. Annaga Puntland waa lafdhabartayda, runtaan sheegaya. Cidna wejiguma baahna, qabyaaladii baan dhaafa. Dhulbahantow, alxaqiiqa, qooqaaga haddaynu dhalnayna innagaa dhallay, laakiin Puntland nacaybkii yaan laga urin. Anaa caawa runtayda caddaynaya, Puntland nacaybkiis yaan laga urin. War Puntland raashin baa iga soo dega, war hub baa iga soo dega, war baabuur baa iga soo degta, war adeer macaan hubka Dhuusamareeb iga yimaada, adeer macaan ima soo gaaraya. Tan dalaq falaq, dalaq falaq, sikinkan buu imanaya, sikinkan buu ila joogaa. Wixii harti laysu yahayna waa isku yahay, laakiin caawa alxaqiiqa runtaan idiin sheegaya, Dhulbahanto.